Dulmiga ka socda, xabad isku dhiibka ka socda, xasuuqa ka socda, dhibaatada ka socota inaanaan u dulqaadanaynin haddii aanu nahay beelweynta Bafaadumo. Waxay habeenkaa ii ballan qaadeen oo nimankii markaa aanu wada hadlayna ay ii sheegeen in cadaalad la helayo, in cadaalad wax walba lagu salaynayo, in xaqa aanu tabanayno aanu hello. Waa naloo beddelay shaxdii ballantii markii annaan ciidamada dib u dejiyey ee aan ciidamadaydii markaa amray iyo saraakiishoodiiba inay naga war dhowraan. Dowladdu ballantii way ka baxda. Odayaalba arrintii soo galay oo waxaa laygu yihi u kaadi. Odayaashiina arrintii waa lagaga baxay oo ballantii nalala galay waa laga baxay, waa laga yimi. Culimay doonatay dowladdu. Intaasoo dhanba waxaanu xeerinayni oo aanu ilaalinayni waxay ahayd qarannimada Somaliland, laakiin maanta ilaalin mayno. Somaliland waa kala xidhaynaa, Somaliland waa kala xidhaynaa. Annagu xiniyo ma nihin, xiniyo dabadood ma nihin, xiniyo dabadood ma nihin. Soomaad garanin, mana noqonno. Bafaadumaana la yidhaahdaa, ama Cumar ha ahaado, ama Biciide ha ahaado, ama Udurxmiin ha ahaado, ama Bahmajeelo ha ahaado, ama Samanaha Bukar ha ahaadee, dhammaantee waa ka midaysanna jabhadda, waa ku wada soconna, waa naga go'aan. Haddii laydinku yidhi Muuse Abokor baa jabhadda wata, waa been wey, waa u dhanna. Haddaad Maxamed Abokor uu leeyahay jabhadda idinku ma yeelan kartaan, jabhadda yeesha horto. Annaga Bafaadumaana la yidhahdaa, waa leenna, waa dhaqaajinayna. Rabbi baa igu og ciidankii ugu tirada badnaa ee abid Somaliland soo gala ee jabhada ayaanu soo gelinaynaa this weekan, ilaa iyo Burco, Caynaba, Sanaag, intay ka tira leegtahay ilaa iyo meesha lagu dhahdo Berbere dusheeda ah ayaanu la wareegaynaa annagu. Cirka salaama dhigta oo mara, weli laydu kuma odhanin cirka salaama dhigta eh. Haddii maanta aad meeshii aad iska mari lahaydeen ee aad dalka isaga kala gooshi lahaydeen baa laydinka rabaa, meeshaad cashuur ka qaadi lahaydeen baa laydinka doonaya. Ta maanta layska rabaa waa taa, adeer. Hadday hooyada adiga wiil dhashay, anna hooyaday halyey bay dhashay, halyey. Soo maad garanin, ma yihin nin loo bahabahaaleeyo Somaliland dhuru Somaliland. War maxaa Somaliland aan ku haystaa? Warya, saraakiisheedii baa maalin cad lagu laayay, maalin cad oo raggii laayayna la sii wada daayey oo reernimo lagu sii daayey. Maalin walba sarkaalkaygaa la doontaa, ilaa iyo kii SNM u soo halgamay ayaa maalin cad layga dilay oo aan dhaqaaqay, oo maalin walba layleeyahay Bafaadumay jooga, dad badan baa tihiin, tol baa tihiin, sidanba oo tolku ma sarkaalka iyagu dilayaa. Markaa annaga maalin walba boqorka yagaa la eryadaa, siyaasiga yagaa maalin walba la caayaayo. Hadday shimbiri dhuusto waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi baa ka dambeeyey baa la yidhahdaa. Waayo siyaasiyiintan kale ee Hargeysa wada fadhiya markii jabhadu wada baxayeen ma iyagaa ka dambeeyey? Soo caddeeya taana, afkiinaanu ka haynaaye, afkiinna ayaanu ka haynaaye, soo caddeeya. Haddaadse soo caddayn weydaan, waxaad ka maashaan waxba annagaa naga siinina, adeer, waxaad ka maashaan waxba ha naga siinina. Midna maanta waa idiin sheegaya, Somaliland dambe oo bari ka shaqaynaysaa wallaahi inaana jiraynin, oo bilaahi jirayn, oo tollaahi jiraynin. Magaca Bafaadumaan ku dhaartay hadday jirto, ma ihi gaashaanla dhexe Injineer Amiir layma yidhaahdo, oo darajada been baan ku qaatay oo kadaab baan ahay haddaanan isu ilaacin waayo. Wuxuu yidhi Faataa bakale buu yidhi, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gubin. Weli namaad arag, weli namaad arag adeer. War waxaana la yidhahdaa Ba Faadumo oo waxaanu nahay geesiyada Isaaq kuwa ugu sarreeya. Wallaahi haddaad bahallo noqotaan bahallo, annaguna kuwa bahallada ka sii sarreeyaanu noqonayna. Haddii wuxuush la noqdo, qaar idinka sii wuxuushaysan baanu noqonaynaa. Haddii bini aadan la noqdana, kuwa idinku bini aadannimada wanaagsan baanu noqonaynaa. Maanta waxaan halkan baaq uga diraya dhammaan Ba Faadumo wiil iyo gabadh meel ay joogaan. Waryaae, gobonnimo bannaan lagama helo ban iska taaltaal. Nimanka laga Ba Faadumo ama sacaba noqda oo sacaba maalin walba meeshii la doono loo salaamo loo kaxaysto noqda, ama rag maanta xaqooda iyo cududoodaba meel tahay ayaa laydinka rabaa. Jabhaddu wiigan way soo dhaqaaqaysaa, waxaanay la wareegaysaa dhammaan dalka inta ugu badan. Soo maad garanin? Waxaa laydinka rabaa, nagama dhalanin oo Ba Faadumo kama dhalan, wiil iyo gabadhba nagamaad dhalanin. Haddaad qaadhaanka bixin weydo oo hubka iibin weydo oo dahabka furi weydo oo adhiga dhiibi weydo oo aad qali weydaan oo aad ciidanka la halgami weydaan, nagamaydaan dhalana, sujuuddaanu xabad idinkaga wada dhufanayna. Waxaan kaloo halkan digniin u marinayaa malikaa maanta, nin allaale iyo ninkii Ba Faadumo u dhashay, ama Biciide ahaw, ama Reer Yoonis ahaw, ama Cali Barre ahaw, ama Cumar ahaw, ama Uduruxmiin ahaw, ama Bahmajeele ahaw, haddaad ka hor timaado qadiyadda reerka, inaanu salaanta xabad kaaga dhufanayno ayaa Alla nagu ogi. Waan uga digayaa caado qaata reerkayagaana, waa uga digayaa caado qaatanimo. Haddii ay dhacdo melikaa maanta ah nin u dhashay beesha Ba Faadumo hadduu walaalkay oo Samanaha Bokora yahay, waa dil wey, waa dil aan layskaga daba noqonaynin. In badan baanu xeerinay Isaaq, in badan baanu xeerinay tolliimo, in badan baanu xeerinay walaalnimo. Xeerin mayno maanta, maanta xeerin mayno, aqbali mayno, duco xitaa qaadan mayno maanta. Duco, duco wallahi inaanaan qaadanayn. Habaar dee, war ducoonaan xitaa maanta qaadanaynin. Horaa waxaa loo yidhi, haddaan shaadhka derajada dallacaadda laga nixin, dar allay ka kibirtee haddaan soodhku dalandalin. Maanta tay taagan tahay waa taayada. Isaaq isi soo wada mir, Isaaqow, soo ismaydan soo wada eegin, soo ismaydan isi soo wada tijaabin. Maanta waa taayadii. Haddaba taayadu laakiin waa halaag, halaaggii dhacay looma kala hadhin weeye taayadu. Taayadu inanteedu guur ma leh, guur male inantayada Ba Faadumo haddaanay holac iyo dab isu bedelin. Muuse waa kula dheeldheel, laakiin ballan baan kuugu qaadaya anigoo gaashaano dhexe amiir, haddii samanaba gaadhi la saaro oo diyaarada lagu guro oo la yidhaha Injineer Amiir qabta, wallaahi bilaahi tallaahi waa wada dilayaa mooyaane inaanan wanaag u haynin. Aniga magaca Ba Faadumo wax ka sokeeya oo laygu iman karaa ma jiro. Qolada Samane ee meeshan igaga dheggan ee igula Muuse Abukar maxaa kaa galay, maxaa Cumar Jibriil kaa galay, maxaa sidan ku geliyey, ka joog, ha gelin, waxa weeye qadiyadaadu yaanay noqonin reer. Kuwa igula Samanow, aniga dhinacayga dembiilaad ka tahay oo dil baa tahay. Waa kuwa ila dhashay, waa kuwa aan maanta wax ku ahay, waa kuwaan maanta sharaftooda ilaashanayo. Waan aqbali maayo, aqbali maayo maalin walba boqorkayga in la eryado oo suldaankayga la eryado oo caaqilkayga la eryado oo siyaasigayga la eryado. Ma taasaan aqbala? Aqbali maayo. Nin hadlay Oo yidhi Muuse Abakarow, goormaad jabhad yeelateen? Oo maanta qoladaa dowladda haysataa ay aad iigu soo diraysay, oo aan u malaynayo inuu Maxamed Abakar yahay ninkaasi, ayaan isagana jawaab siinaya. Waxaan ku leeyahay inaadeer, annagu dalka waa u dagaalan haddaanu nahay Bafaadumo. Ninkii Burco xoreeye, Burco galay, Muuse Bidaar buu ahaa iyo raggii la socday. SNM hadday noqotona halyeeyada ugu qiimaha badnaa ayaanu hayn. Dalka maanta kuwa u sarreeya difaacaana waa annaga, kuwa saraakiishooda la laayaana waa annaga. Laakiin annagu gunnimada ma naqaana haddaanu nahay Bafaadumo, oo hoosta ma eegna eh, cadowgaanu eegna. Jabhad haddaad leedahay, maxaa markii dalka la dagaalamayay jabhad aad u yeelan weydeen? War miyaanaan Somalilandba bariba miyaanaan kala xidhanin? Ma bari baad mari jirtay? Wixii beri deganaa miyaana jabhada eegahayn? Oo lixaad iyo 17aad iyo 70aad iyo 90aad iyo 42aad miyaana waxaasoo guuta ay beri noo joogin? Miyaan ilaa Shalcaw ilaa iyo Burco miyaana jabhadda Bafaadumo garbasiman ahayn? Xaggaad adigu maalintaa joogtay? Miyaanad maalintaa maalin walba intaad noo timaado, war naga ridaay, war tolaaye, war reebaankii Bafaadumoy, war reer Yooniso, war indhacasaadkiio, war biciidow, war miyaanaan kuwa ahayn? War miyaanaan kuwa ahayn? War miyaana kuwa maalin walba ku ilaaliya miyaanan ahayn? Tolliimadaanu naqaana. Kita Fiqi baa noo kii sheegay, laakiin ee waanu qaadan weynay, waanu hee qaadan weynay. Annaga Habar Jeclo dee hooya nama wada dhalin, annaga hooyo nama wada dhalin. Annaga niman hooyo wada dhashay oo gaar ah oo Bafaaduma la yidhahdaanu dhahay, oo Samano leh, oo Cumar leh, oo Biciide leh, oo Abduraxmiin leh, oo Cali Barre leh, oo Reer Yonis leh, oo Bahmajeelo leh, oo hooyo wada dhashay baa na la yidhahda Bafaaduma laysku kadhahda, oo halkaasaanu degannahayo. Nimankaa bari ba iskale baanuna, ee Saraarba leh, ee Sanaag leh, ee bad iyo berriba Alla ku uumay baanu nahay. Annagu ma nihin annagu rag loo gabaala gurdeeyo, ma nihin rag inama yaryari lacag ku soo qaataanna ma nihin. Annagu caayi mayno, annagu caayi mayno nin siyaasiya oo qabiiladaa kale Habar Jeclaa caayi mayno, xaashe, afka iyagana maaha. Ina Xaashi annaga nama matelo, waa siyaasi, reer ahaan waa naga dhashay. Haddii la leeyahay war Ina Xaashi baa ka dambeeya wax allaaliya wixii dalka ka dhacay, siyaasiyiin baa ka dambaysay, ha lasoo sheego, marka soo caddeeya. Markaasaanu annaguna qaadanaynaa inuu Ina Xaashi mas-uul ka yahay waxa. Laakiin anigu waxaan hubaa, aan aaminsanahay inaan anigu jabhadda leeyahay, anigu inaan jabhadda anigu leeyahay oo aan anigu sameeyey. Waa markhaati madoon. Dowladda weydii, CID da Somaliland weydii, iyadoo recording ay taalla annagoo isdilayna. Orodoo weydii, iyagoo aniga aan ciidamada dhaqaajinayo oo layleeyahay ciidamada ka daa dhaqaajin, ha gelin. Laakiin maanta waa idin gelinaya. Maanta deegaanka anaa le, dhulkana anaa leh. Aduu horta kaale, ma dhulkaad ila leedahay? Ma dhulkaad ila leedahay? Yaa waar adarkaale, ma dhulkaad ila leedahay? Cashuur baad iga qaadataay. Maalin walba hablaygu geed hoosti bay ku dhashaan. Maalin walba sarkaalkaygaa la dhaa waa la dilay oo yaa dilay. Weligayaba inta nina laga dilana lama odhanin cid dishay garan mayno, laakiin maanta waa nagu dhacday. Jenaraal inta nalaga dilo oo kabtan nalaga dilo oo gaashaanle nalaga dilo in nalagu dhaa cid dishayba garan mayno. Oo markaa mataasaanu Somaliland ku noqonnaa? Oo ma waxaanu Somaliland ku noqonnaa maalin walba in la yaa reer bari waa dad dawarsada, reer bari waa cawaan, reer bari waa kan xabadayada? Laakiin maydaan aragti adeer, wiilka yar ee maanta doonaya inuu aniga igu daba faylow, lagaagama baana halkani jabaad damba Faadumaa leh. Or aduu jabaad samayso, tolkaa soo ma taqaanid? Tolkaa or jabhad u samee, waxba aniga hay dabagelin. So aniga Allah iga dhigay ninba Faadumaa, xiniyo Bafaadumaan dunida korkeeda ku joogaya kuna maraya. Haddii aad Kita Fiqi maqasheenna, Kita Fiqiga dambe Ee Bafaadumo waa aniga, nin kale maaha. Jabhaddana waxaan ka maqanahay intaa la kala qaadayo dunida. Wax kale oo dunida maanta isugu keen jiraa ma jiro. Dhulkaygoo nabada, cashuurtoona anigu qaato iyo adigoo aan xabad kula dhaco. Waxaan halkan digniin uga diraya qolyaha reer galbeedka ah ee gobollada bari ciidanka idinka jooga iyo shaqaalaha idinka jooga, 48 saacadood gudahood waa inaad kagala soo baxdaan. Haddaad la soo bixi weydaan, wixii gaadha annagu shaqo kuma lihi. Wax allaale iyo wixii idin gaadha shaqo kuma lihi. Kuwa Maxamuud Xaashi caayaya waxaan le iyagana, haddii aad reernimo Maxamuud Xaashi u caayaysaan, xiniyo aanu ku difaacno Alla waana siiyey. Xiniyo aanu ku difaacno haddaanu nahay Bafaadumo Alla waana siiyey. Haddaa siyaasad lagu eryanayo, ninkii hor tegaya isaga waa kaasi ha la doodo. Ninkii la doodaya waa kaasi ha aado. Ninkii reernimo nagu doonaya ee Maxamuud Xaashi iyo Maxamed boqorkayaga iyo suldaankayaga eryanayow, maanta waynu isbaranaynaa. Maanta waynu isbaranaynaa. Maanta waxaa inaga dhexeeya qori caaradii baa inaga dhexaysa, qori caaradii. Qaar badan baan arkayoo lahaa reerku waxay tabanayaan waa wax yar oo dhow. Wax dhow baanu tabanaynaaye. Markaanu ku nidhaahno ma mardhicisaa mar lagaa gubay, ma madanaha maraarya lahaa ee cilladda dadkan aanan garanayn inay soo garaacayo, iga daaya garaaca adeer, iga daaya adeer. Lama soo garaaco saraakiishu markay hadlayso. Awaamiir baan bixinayaa, ciidamadan kalo hagayaa, halkaasaa ciidamadayda aan ka hagayaa, ummaddana halkaasaan ka hagaya. Marka adeer hay soo garaacin, waa qalad weeye. Markaan taa ka gudbo, waxaan leeyahay Bafaadumo aan u sheegayaa inaad diyaar garowdaan, inaad diyaar garowdaan. Inagama dhalan maanta ninka jabhaddeena ka hadha, inagama mid maaha. Falaysa mina, inagama mid maaha, inagama dhalan. Hablaheenni geesiyada ahaa waxaan farayaa, adeeray, maanta waa maalintii laydiin baahnaa, maanta waa maalintii laydiin baahnaa. Inantaydu dib oo u dambaysa wallaan xabaday ugu dhacayn inan Bafaadumaha, wallaan inan dambe oo Bafaaduma ay dib u ooyi doonin, wallaan guri Bafaaduma leedahay dib looga ooyin, in guri kale laga ooyo mooyaane. Walle maanta meeshaad doonaysa tag, meeshaad doonaysa mar, Bafaadumo nin Bafaadumaa baata. Inanta Bafaadumo waa inan Bafaadumaa. Haddii la garan waayo tolliimo, haddii la garan waayo Somaliland la wada leeyahay, haddii la garan waayo wax allaaliya wixii la wada lahaa, haddii maalin walba ay noqoto in sarkaalkayga la dilo, hadday noqoto in kabtankayga la dilo, bal hadda anna waxaan sameeyo hala arko. Ya bal hadda annaa waxaan sameeyo oo weliba anigu aanan garbaxaynin, been idin sheegi maayo, garbixi maayo. Maanta xabad waxaan ahayn inaynaan ku kala sad qaadin ayaa alla nagu ogi. Dhulka Somaliland intaan ka dego waxaa ka taliya ururka SNB, Somaliland National Border. Jabhaddaasaa ka talisa saacaddaa laga bilaabo Caynaba. Dhallinyarada caawa shaqaaqadu ee ku dhex martay taliyaha, Ilaahay taliyaha waxaan uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa reer Caynaba, jabhadda waa inaad 4 iyo 48-ka saacadood ee foodda inugu soo haya inaad jabhadda ugu biirtaan si deg dega, si deg dega. Amar baa laydin siinayaa, laydin baryi maayo. Waxaan leeyahay Abduraxmiin iyo Bahmajeelo iyo Cumar iyo Cali Barre iyo Samanaha Bokor, dhammaantiin 48-ka saacadood ee foodda inugu soo haya reerkii jabhaddaa ka mid noqon waaya ee geli waaya, wixii ku gaadha annagu shaqo kuma lihin. Wax allaale iyo wixii ku gaadha annagu shaqo kuma lihin. Haddaad adeer Haddaad dararteeda aragtay, yaa gudhnaanteeda maad arag. Iyadoo guran baanu ku tusaynaa, iyadoo guran, iyadoo guran ayaanu ku tusaynaa. Dib uma qaadanayno Habar Jeclay gob baad tihiin. Dib uma qaadanayno Bafaadumay gob baad tihiin. Dib uma qaadanayno maalin walba iyadoo nalalaynayo in awoodda ciidanka naloo adeegsado. Dib u qaadan mayno oo aqbali mayno maanta maalin ay ka dambayso. Aqbali mayno haddaanu nahay Bafaadumo in suldaankayaga kibir lagu xidho oo na yidhahdo midinkaa la bixi kara, oo kii ninkayaga dilay la sii daayo, oo janankayaga inta la dilo laydhaa yaa dilay, oo kaayaga generaalka ahaa laydhi xeebta fadhiiso. War aqbali mayno, aqbali mayno. Ha naga sugin adiguna. Hore Soomaalida waxaa u tiri rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. Waxaan arkayey qaar jabhadayada caayayoo leh waa inamadii yaryaraa Buur Madow geela u raaci jiray. Bal kuwii Buur Madow geela u raaci jiray iyo inay kuwii libaaxyadii Bafaadma yihiin inad adaa arkiye, naga warsug, naga hee, naga warsug. 48 saacadood naga warsug. Kuwaad shalay arkaysay ee salaanta bixinayey oo ciidamada hoggaaminaya ayaanu ku tusaynaa berritu, annagaa ku tusi. Markaasaad odhan ma kuwii geela raacayeyba mise waa saraakiishii? Annagaa awooddoodana leh. Waxaan ciidamada waxaan faraya jabhadda inaydaan dilin haweenka iyo carruurta. Ciidamada jabhadda ka midka ah, awaamiirta aan horena idin siiyey waad ogtihiin, maantana waa idin siinaya. Waxaa idinka mamnuuca inan la kufsado. Waxaa idinka mamnuuca qof waayeela oo la dilo. Waxaa idinka mamnuuca qof shiciba inta la qabto la dilo. Qabiil iyo shiksi midna yaan loo dilo, laakiin waxay naga dhexeeyaan waa xarun kastoo dowlad leedahay inaynu xarumaha dowladda qabsanno, saldhigyada la wareegno, dadka sidooda ay nabad u ahaadaan. Innaga hadafkeennu maaha inaynu dadka layno. Hadafkeennu waa inaynu dowladnimada taabagelinno, in qarankii la wada lahaa la diidiye inaynu dhisno qaran la yidhaahdo oo ummaddu wada leedahay. Waxaan idinku baaqayaa cid allaala iyo cid kasta oo midnimo Somaliland oo la wada leeyahay doonaysa inaad soo dhoweysaan. Jabhadda inay u furan tahay cid allaala iyo cid kasta oo xaq tabanaysa. Reer kasta oo wax tabanaya waxaanu leenahay ku soo biir. Warsangele haddaad tahay, Dhulbahanta haddaad tahay, magac maalin buu baxaa, laakiin jabhaddu annagaa hoggaaminayna maanta. Dagaalkaasina waa dagaal aan lagu kala baxaynin. Waa inaad reeraha deegaanka nala ah, reeraha deegaanka nala ah ee dhulkaa beri nala degan, waxaanu leenahay dowladdaa bari ee aanu samaynayno inaad ka qayb qaadataan. Teleefoonadan furaya. Alo, salaamu calaykum.
Injineer Cumar Dhugliyarow.
Soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, gaashaanle.
Waa jabhadda Muuse Abukar, waan soo dhaweynaynaa niyo.
Waa gartay.
Haddaan nahay dhalinyarada Maxamed Abukar.
Waa gartay.
Jabhadda waan soo dhaweynaynaa.
Diyaar ma utihiin inaad ka qayb qaadataan jabhadda?
Diyaar baanu nahay niyo, qoryaha halkaan u doonanaa.
Qoryaha waa laydin hayaa, gaadiidka waa laydin hayaa, dhaqaalaha waa laydin hayaa. Maanta gobollada bari ee Somaliland waa in isbeddel deg dega ka dhaca.
Baga waanu taageersannahay.
Dalkii baad joogtaan, dalkii baad joogtaan, dalkii baad joogtaan. Bartaa aad joogtaan ayaad xabadda ka ridaysaan. Hubka iyo tiknikada iyo gaadiidka iyo lacagtana bartaasaa laydinku soo gaadhsiinayaa. Muhiimadda laydinka rabaa waxaa weeye nin walowba meeshaad joogta inaad ka soo dhalaasho, taasaa muhiima.
Waanu ka ridaynaa annagaa imika xaggaa u jahaya inagoo isku qarxinayne adduunkii iyo meel ku sheegayo halaagii iyo qoryihii iyo wixii lagu howlgelayay iyo biyamadii.
Waa Waxba allaale iyo wax inaga dhul yaallaa ma jiraan.
Imikada xaqiiqde.
Markaanu khadka ka baxno ayaynu toos u soo wada xidhiidhaynaa.
Waxaa laydinka rabaa adkaysiya karti iyo idinka oo u go'aansada maanta inaad isbeddel dhaba samaysaan. Tan laydinka rabaa waa taa dhammaantiin.
Waanu ismuujinaynaa haddaba niyo haddaan nahay beeshaa dulman.
Beesha dulman inaad is urursataan, weliba dalka dhallinyaraa leh. Waxaan idinla soo xidhiidhsiin saraakiisha ciidamada hogaaminaysa magaaladaad joogtaan, magaalada ugu dhow halkaasaa hubkiinu yaallaa, qoryihiinu yaallaan, tiknikadiinu taalla.
War waxaan joognaa Burcaan joognaa iminka niyo, baxaynaa dalka cayba tegaynaa haddaad wax noo sheegtay.
Anaa haddaba anaa saacad anaa markaa meeshan ka baxo kabacdi idin soo garaacaya haddaan Ilaahay nafta naga qaadin. Idinkuna is abaabul baa laydinka rabaa iyo dhallinyarada oo aad abaabushaan.
Lix nin baana iminka niyo halkaas ka fadfadhiyo.
Lix nin, war waxaa laydinka rabaa lix nin baad sheegaysaa.
Ninkan kula hadlaya waa nin Cumara, ninkan kula hadlayaana.
Diyaar garooba haddaba, anaa idinla soo hadlaya, diyaar garooba.
Ninkan kula hadlaya waa nin Cumara niyo.
Diyaar garooba waaye, diyaar garoob. War nin bafaadumaha baa tee, diyaar garow. Kuwaas waxa weeye waa mujaahidiin dhalinyaro ah oo ku soo biiraya jabhadda. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan inaad si deg dega isaga diiwaangelisaan liiska saraakiisha, dableyda, alifleyda. Waad dulman tihiin, dalkiinaad ku dulman tihiin, magaaladiinaad ku dulman tihiin, sharaftiinaad dulman, idinkaa dulman. Aqbali mayno haddii aanu nahay beesha Bafaadumo, aqbali mayno, ma daawanayno. Maxamed Abokor waxaanu u haynaa maanta. War maanta waa maalintayeedii Maxamed Abokorow, walaalnimo aanu idinka hello turxaan la'aana. Maanta maalintayeedii baa la joogaaye. Maxamed Abokorow, yaynaan iscaayin. Haddii Maxamed Abokor dagaal ku dhawaaqo, nin naga hadhi maayo, diyaar baanu u nahay maanta, laakiin waa maalintayeedii. Halow, salaamu calaykum. Ee laguma maqlo. Oo lagu maqlaya, soo dhawow imika, codkana sare u qaad.
Waa nin baan Faadmaa ahay, bal dee inaad hadal meeshaad ku haysa maahaane, waxaa la doonayaa contact baa lagaa doonaya, ma garat, dadkii nagu xidhiidhso saraakiisha iyo dableydi iyo waxaanu nahay dableydaa nagu daayo.
Si wanaagsan. Waxaan idiin samaynayaa qurba joogtiina
meel markaa
meel gaara ayaan inoo ayaanu leenahay, saddex seyd baynu leenahay oo ay jabhaddu leedahay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa rag ka mida saraakiisha ayaa idiin soo gudbin doona, waxaana laydinku xidhi doonaa dhaqaalaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Halganka Waa private wey, waa private wey, waxaa le jabhadda iskale.
Barafaad barafaad. Midda kale bal jabaadaas yaanay tii caarun nagu noqon, aanay anigu bal yaa arrimo badan ma garat casharay baranay.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Yaa la soo xero gelin.
Ma dhacayso.
Odayaashii qurunka ba naga qabtaa dhow ya.
Waan sheegay.
Ku dhiman.
Ma dhacayso.
Ya.
Ma dhacayso taas.
Waayo sidaa markaad subiga ka baxdo ayaan kusoo wici dee anu Faadumaan nahay oo waanu badanay.
Waay. Waaye mujaahid, waaye.
Hay.
Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan qoomiyadda Bafaadumo ee qurbe ku sugan iyo dhammaan mujaahidiinta Habar Jeclo ee jabhadda ka midka ah. Mujaahidiintu waxaan idinkala xidhiidhsiin doonaa meelo gaaray leeyihin. Qurba joogta Bafaadumo iyo weliba Maxamed Abakor waxaan u sheegayaa inaad si dhaqsaa uga qayb qaadataan jabhadda. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowow.
والمجاهد أبو ورن.
Waa nabada, ku soo dhowow idaacaddii jabhadda ee Somaliland National Border.
Haa, maya, waar waxaan ku yidhi nimankaas niyo khalad bay galeen, yaana meesha lagu wasin. Maxaa la idhahaa, afar iyo caruura weeyaane magaalada ka fadhiista ku dheh.
Waad mahadsan tahay.
Kale wallahi meydkiina xaggaa laga qaadi doonaa.
Waad mahadsan tahay, waayo waad mahadsan tahay. Waa caqliga galbeedka inaad arag.
Waana
Inankaa waanu fahnay, waa inan reer galbeeda weeye oo aad u wanaagsan, hadalkiisaanu ka garannay. Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Cidda la wasi doono way soo bixiye, saacadaha soo socda ayay soo bixi. Asalaamu calaykum.
Waryahe.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma wabarakatu, barakallaahu tacaala insha Allahi. Waan ku sugayey oo ku saadaalinayey, adeera qaaliyow, ii waran, warkaagana waan maqlayey.
Waxa waan u malaynayaa waa mujaahidkii Caashawaal ninka hadlaya.
Haa, maasha Allah, tabaarak Allah.
Soo dhowow.
Alxamdulilahi.
Laba qodob baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaanu ku dhawaaqnay jabhad, jabhad baanu ku dhawaaqnay. Jabhaddaa sanad ka hor baanu samaynay. Jabhaddii iminkaanu dhaqaajinay. Nin aqoon badan jabhadda ule baa tahay, khibrad badanna laga faa'iidayo. Bal waxaad nooga warantaa jabhadda sidaad u aragtaa aanu maanta ku dhawaaqnay.
Maasha Allahi. Waan soo dhoweynayaa dee.
Waay.
Qalbiga laab baan soo dhoweynayaa weliba.
Ma aaminsan tahay maanta, mudane mujaahid, inaanu maanta xaq u leenahay inaanu mar labaad, maadaama idinkood haydeen mujaahidiintii dalka xoreeyey, dalkii aad xorayseenna maanta uu noqday nin anigu keligay anigaa leh ah, inaanu maanta xaqayaga dib u doonanno, ma nagu taageersan tahay, mujaahid, annagoo dalka u turayno?
Waanu diiday taa annagu in xaqayga lagu joogjoogsado, xaqaygana la doosiiyo, annagaa diidnay taaba.
Waan gartay. Maxaad ku biirin lahayd ama aad saraakiisha jabhadda aad halkan u marin lahayd, maadaamaad tahay nin gaashaanlaha?
Ilaa Siyaad Barre.
Haa.
Annagaa diidnay xaqa biniaadanka in la doosiyo. Nin waliba xaquu leeyahay in la siyaabaa waajiba. Wax kaloo jira adduunyada ma jiraan. Somalilandna maanta xaqeeda isma siiso, runtaa wanaagsan.
Sax.
Musabixaa ku kaajaya shaysa waaxid.
Waa gartay. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa iyadoo dadku badan yihiin, mujaahid?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu jabhaddayda waa taa sheegayo, hadday lix nin baanahay maanta, shantayda inan hadda odhanaya inamadeeda qoriga qaata oo
Jabhadda ku biira.
Dalkiin meel kaga soo jeesta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mujaahid Caashawaal. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha kuu dheereeyo. Annagana waxaan nagu ballanaya inaanu xaqaaga iyo xaqa ubadkaagaba aanu soo ridno maanta. Aad baad u mahadsantahay.
Mid kalaan kuu sheegayaa, iga aqbal.
Soo daa.
Waxa weeye samadu jabiil, raggu inay gaajo iyo dulmiba u dulqaataan, hadday jabhado baxeenna inay gaajo iyo xanuunba ay xamilaan, waanay soo mari doonaan.
Sax.
Bay bay. Nin ragi dal iyo dad kama guulaysan karo. Siyaad Barre gaajiya haraad baa loo soo maray. Dalkeenana haddaan nahay Habar Jeclo, cid inagu gumaysan jirtaa ma jirto. Naay kalsoon motherfucker.
Waaye.
Goddamn.
Waaye tali.
Annagaa dhoobdhoobaynaye, eeg, annagaa dhoobdhoobaynaye. Wallahi haddaan laad la dhacaynaaba hooyadeed hawaste ina yar baa ku ciyaaraya shaysa.
Waaye, mujaahid.
Intaasoo gabaynaya waa nabadeen.
Kaasi waa mujaahidkii weynaa ee SNM, raggii ugu caansanaa, waana ninka la yidhahdo Cashawaal weeyaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkan anaguna dhegeysanayaa Cod.
Halo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo wala barnaamijka.
Ii waran, Injineer Amiiro.
Waa Ilaahay mahadii, soo dhawow.
Injineer Amiir. Waa kuma?
Waa Injineer Amiir, barnaamijkaad si toosa ugu jirtaa, walaalo.
Haa, waa gabadh Bafaadma. Dee hiil iyo hooba waan idinla berber taaganahay, habeenaanina baan idin leeyahay, haruu socda.
Diyaar baanu u nahay maanta, waxba nagama dhul yaalaan haddii aanu nahay Bafaadumo. Waxa weeye maanta waxaa laydinka baahan yahay hablihiina Bafaadumo geesiyaasha ah inaad haliyeeyada isgarab taagtaan, oo waxa weeye meeshii waxaa imanaya dhaawac, dawaa la doonaya, dhimashaa imanaysa, dagaal baa imanaya, gaajaa imanaysa.
Naga baryi maysaane, sida biilkaad noogu xukumaysaa baan idin idhi.
Waxa weeye dhammaantiin waxaa laydiin samayn doonaa liis, qof kasta oo waxa weeye taariikhdaa ku sheegi marka dalka la xoreeyo ee cadowga laga kiciyo dalka, cadowga qaybsaday ee keligay yidhi ee maalin walba dadka yaga cunaya, markaanu dhiigiyo cabada iska kicinno.
Idinkuna magaca iyaga kor u qaaday. Waa taa maalin walba meeshayga inta laga tallaabsado oo jinane waxaan ku janaanadeena laga tallaabsado, aan shimbir noo soo xidhayn, mid haddaynu dilnana 20 loo xukumaye, taasi mid la qaadan karaya maahe. Annaga sida biilka hooyaday noogu qora oo dhaqaalaha oo idinkuna waxaa ku idhi dee ismuujiya, ismuujiya.
Saacadaha soo socda waxaanu ku dhawaaqi doonaa guddi u xil saaran wax allaaliya wixii isku xidhka reerka iyo jabhadda ah, hablo iyo ragba, dal walba, dal walba waa la
Joogana waxaanu ku baraarujinaynaa inay saadka iyo sabaayadda ragga daba qaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waanu soo xidhiidhaynaa insha Allah.
Adaa mudan, Injineer Amiiro.
Dhammaan qof kastooba Faadumo ahow, meesha aad joogto, xitaa kuwa Maxamed Abakor qaadhaanka weydii. Qofkii ku diida qaadhaanka jabhadda, qir inaanu inadeerka garaaca ha layga daayo, garaaca ha layga daayo. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Injineer Amiir.
Ee soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa, sow live kuma jiro?
Haa, live-ka waad ku jirtaa.
Waa Xasan Axmed Fadhiire nin la yidhaahdo. Warkaaga halkan baan ka dhegaysanayay, jabhad iyo waxaas laga sheekaynayo. Waxaan leeyahay qolada Biciide ee buuraha qabatay Hargeysa shaqaday ka hayeen baa malaa uga macaanay.
Markaad leedahay qolada Biciide, ma waxa aad dafiraysaa maadaamaad tahay caaqilkii Samane inaad tahay nin Bafaaduma?
Bafaadmo waxa la yidhaahdaa awow ma jirta markay noqoto qadiyad iyo jiritaanka Somaliland. Afar inan oo yaryar oo intay qoryo qaateen buuraha galay, wax allaaliya waxay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay qolada dhalinyaradaas.
Waayahay, Marka aad leedahay afar inan oo yaryar, ma la odhan karaa inaad qadiyadda ummadayada aad meel kaga dhacayso?
Wax ummad la yidhaahda ma jirta. Waxaan leeyahay anigu wareedhe malaa Hargeysa dee shaqa culus baad ka hayseenoo Burcaba intaad soo jiidhaan baad transit ku dhaafi jirteen qoladaa aynu tolka nahay Biciide. Hargeysa marqadhereg baad ka ahaydeenoo wax walba geli hore iska ahaayeene. Waxba ma garanaysaa, nimcadaas waa lagu shub mahadnaqaaye.
Afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka aad leedahay Biciide, Biciide, anigu Biciide wax la idhahdo ma aqaano. Anigu nin Samanaa baanahay, adiguna nin Samanaa baa tahay. Anigu waxaan aqaanaa wax la idhahdo Bafaadumo, waxaanan la dhashay Bafaadumo. Ma waxaad adigu ileedahay markaad ileedahay Hargeysa durduraad ku tagtaan, inagu ma bariis baanu doonaynay? Maalin walba saraakiisha iyadaa la dilaa, maalin walba dadka iyagaa la laaya, maalin walba hablaha iyagii baa dhirta hoostooda ku dhala, maalin walba sarkaal baa naga deldelan. Adigu taama waxaad la qabtaa qadiyadda aad leedahay Somaliland ilaa iyo Muuse Bidaara ugu weynaa markii maalin cadna laga dilay, mataasaad la qabtaa adigu?
Horta dhegeyso adeero, yaanan anigu Biciidaba wada saameyn oran yaanan Biciide, laakiin waxa weeye inama yar baan leeyahay. Biciide waaban kaba noqonayaaye, inama yar yar baan leeyahay.
Ha odhanin, ha odhanin dee, ha odhanin adeer. Qadiyad Bafaadumay ku dagaalamayaan jabhadda, anaana sameeya oo nin Samanaha Bokora jabhadda anaana hogaamiya.
Hadalkay dee aynu hadalka kala dhegeysano adeer, ile aynu hadalka kala dhegeysano. Injineere, meel kalaan ka oran lahaa ka baadh, halkaa kuma jirto, halkaa kuma jirto. Waxaan leeyahay daynu xamarteena iyo meelaheena u saarsaarna, laakiin.
Jamhuuriyaddan barakaysan afar inan, laba inan, reer cid wallay ka soo bilay ka tahay, cid ay u joojinaysaa haba yaraatee ma jirto. Yal maxaa laga dagaalamaya? Bal ii sheego. Maxaasaa laga dagaalamaya? Waa maxay?
Anaa kuu sheegay, waxaanu ka dagaalamaynaa dulmi.
Dhegaysa adeer, dee qori ma jire, qalin baa lagu dagaalamayaa. Wixii ma garanaysaa laga maarmi waayo, waa laga wada hadlaya, laakiin iyaynaan been iskugu sheekayn. Nin intuu halkan iska soo fadhiisto Jamhuuriyadda barakaysan wax iska yidhaahda magacna ku heli maayo, ma ficnaade.
Oo Jamhuuriyadda barakaysan, tawraddii barakaysneed iyada xaggee ka dambaysay? Soo jabhadaasoo kale may cunin. Tanna waa sidii uun.
Tee?
Tawraddii barakaysneed ee Afrika baa haysatay, maalin baa sida dhulka loo dhigay. Haddaa Jamhuuriyadda mid adigoo kale oo sidaada fikirkaaga qaba adeer ayaa ku fakerayey maalintii.
Haisbarbar dhigin.
Way ka liidataa tani, way ka liidataa tani, way ka liidataa maanta.
Caare, waryaahe, Caare, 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 Caare markuu jiray bixi lahaayeen raggaas. Markuu Caare buuraha joogay bay raggaasu bixi lahaayeen. Hadda baxaya.
Caare Caare waxa weeye isagaa tiisa arkayey.
Caare maxay uga daba tegi waayeen? Caare laandheere keligii xiniyo dugsay, markaa maxay uga daba bixi waayeen?
Dee waxaanaan uga daba baxaynin, Caare isagaa iskiisa u baxay oo wuxuu arkoodayba u baxay. Annaga iyo Caarena isku qadiyad maanaan ahayn, mana nihin. Annaga qadiyadeedu waa gaar.
Ragga maanta le waan baxaynaa, ragga le maanta waanu baxaynaa. Caare markuu ku jiray buurahaasi xiniyihiisa calaashanayay, maxay uga daba bixi waayeen?
Dee Caare kumaanaan qanacsaneen Caare, waayo Caare wuu naga qalday jabhadda. Hadduu maalinta odhan lahaa jabhadda dulmidiida Somaliland, waanu dhaqaaqi lahayn, waananu garab istaagi lahayn. Laakiin Caare anoo karaamo u haya wuu naga qalday jabhaddii, wuu naga qalday. Dabeetana kii u tegi lahaana wuu baqa, wuxuu islaamu Caare ku dila oo xabad kugu dhuftaa. Taas weeye ta sababtay. Laakiin maanta annagaa hogaaminayna.
Anigu waxaan leeyahay qolada raggaa baxay, waa Hargeysa shaqo waxay ka jirtaa Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay.
Hawshii halkaa ka haynay markii ka
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa fikradaada weeyaan. Laakiin maalin kale ayaan ku weydiin doonaa su-aasha. Waayo Caare dee fikrad naga duwan buu, fikrad garxajis muu wadanin oo garxajisnimo kuma dagaalamaynin, ee markii dambe baasha uu casriyeeyey. Marka hadduu maalintii Caare baasha sida nuugu dhigi lahaa, waa ballaadhan lahayd. Xaqiiqadu weeye, waa ballaadhan lahayd. Ha dulmidiid buu yidhi. Dabeetana markii dambena canjarafayn baa suuqa la geliyey. Caare reernimo u dagaalamaya, garxajisnimo u dagaalamaya baa suuqa la keenay. Laakiin Caare waxa uma dagaalamaynin. Taa markaan ka soo gudbo, Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda dhicisaysan, Jamhuuriyadda cirkaa maraysa, bal inay barakowdo iyo inay ciin daaqdo oo shuban ku waalato maanta la arka. Waxaan leeyahay ragga ninkaa iminka aan la hadlaya aniga in adeerkay wey, naxariisuma hayo, ninna uma daba fadhiisanaya qadiyadeeda ba Faadumo. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka idaacadda Jabhadda.
War waan ku dhawaayay Jimaamirow ka odhe.
Waa garta.
Ka hadlay awal beelaha darafyadu baa hadli jiray, beeshii dhexmayadaa isku haysata maantana waa sidee see waxu jira?
Adigu yaa tahay?
Anuu nin Samaraana waanahay.
Haa, waan gartay. Markaa maxaad adigu doonaysaa inaad ka hadasho?
Waxa waa jabhad awal darafyadun baa cabanayay, waxay beeshii dhex maxaa soo dhex galay?
Adiga Borama miyay kugu fillaan weyde?
Inaad ii sheegtaan doonaya waxa soo dhex galay.
Adiga Borama miyay kugu fillaan weyde?
Ma aniga Boorama iga filan tahay, waana iga badan tahay.
Haddaba iimaanso.
Laakiinse meesha yar inagu meesha yar in yar awalba inagunbaa ma aragtay dhoodhoobanaya.
Kuwa ba'saday, kuwa ba'saday, kuwa ba'saday, kuwa ba'saday ee baaba'saday baad ka mid taad kow ka tahay kowdhe. Waxba qiiraha isku qarinin iyo boodh iyo qiiqe. Adeer, Booramadaadaa yar maaragtay iyo ilaa baki iyo maga isku barakayso adeer, isku barakayso adeer. Waxba boodhka aniga afka ay soo marsanine, waan waa kaa shisheeyaa.
Adeer, waan iska barakaysanayaa meesha yar marka horeba inigaa
Tan midaa taqaan maa ta meesha.
Dhuuban jiray beeshii dhexaad tihiin.
Adeer beel.
Iniga waxaan leeyahay anigu carruurta rasaasta ku toosinina.
Adeer, kuwiinan xabadda aqoonine.
Iska seexdaana rasaasta.
Wareedhe, kuwiinan xabaddana ma maqlaan, kuwiina xabaddana ma maqlaan, diyaaradaha guuxoodana aad bay u maqlaaneen. Annaga kuwayagu diyaaraddana ma maqlaan, xabadduna waa u walaalo, waa u eediyo, waa u habaryar. Marka adeer, qoladiina halkaad joogtaa ma aragtay, baasha iska barakaysta meeshaad joogtaan. Tan bari baa la idhaha, waxba kama garanaysaane, xitaa weligin maydaan ag marine. Halkiina iska barakaysta.
Anigu imiga injineer Amiiro filanka hadwadeed abaabulayso, waxaan isleeyahay niyo malaha tabasho maahin, malaha jabhad maahin, malaha coronaviruska buuraha ka gale.
Dhaqankiina weeyaan oo idinlama yaabayo. Horta coronaviruska laftiisa la sheegaya idinka aba reer galbeed haddaad tihiin, xanuunka la sheegaya waa idinka. Marka horta coronaviruskan iyo handaraab iyo qurin iyo qashaabiirba reer galbeed oo idinkaa keenay kawdhi. Markaa niyo booramadaada barakayso, shaydaanka iska naar. Tani midaad garanaysa maaha, dhul aad leedahay maaha. Meeshan wada diyaaradda adeer maaha, waa meel geela iyo adhigu yaacaan, carruurta rasaas lala dhaco, habluu bilaa kaba yihiin, inamadu carruur dumarku geed hoostii ku dhalaan, ambalaasta wiiw tiraahda lama yaqaan, gaari boolisa wiiw wiiw yidhahda kama jiro. Adeer heedhe, adeer booramadaada wada ambalaaska ee balaayadu isla kacayse. Waryaa adeer, halkaagaa iska barakayso, adeer, halkaa iska barakayso.
Injineer Amiir, waxaan leeyahay dharaar dhowid waxaan arkayay nin ka hadlayo miyada ha loo baxo lahaa. Waxaan u malaynayaa waa arrinkii.
Waa qoladiina ambalaasyada iyo baabuurta dabdamiska ah iyo baabuurta waxaa qoladiina la wey. Waar annaga BM iyo shilke iyo suug iyo sikawe waxaan ahayn indhaha iyaguma qabtaan. Qoladiina adeer laga qariyey.
War maqaaxidan marka war.
Waryaa adeerowna kala kaxeeya, adeerna kala kaxeeya.
Iyo dhegeyso injineer Amiir, oo asir maqanaya beelaha darafyada awalba maqaaxidan waxba kumay qabin. Beesha dhaxaa ku noolayd, beesha dhaxaa ciyaal ku gursanaysay, beesha dhaxaa ciyaalada iskoolada kaga bixinaysay, beesha dhaxaa ciyaalada ku kuwa.
Waa wixii aad xoolaha dalka ku cunteen, waa wixii aad xoolaha dalka ku cunteen. Markaad afar isaaqoo midina madaxweyne yahay iyo afar wasiir aragtaan ayaad oran jirtaan beesha dhexe, beesha dhexe. Markaasa waxba saa laydinku idhahda. War waataad bala ka qaadeen maanta, way dhammaatay. Dam shuban baa idinku dhacaya bilaa ambalaas. Waa inaad 30 sano idinkuna dhirta hoostooda ku dhashaan sida hablaha iyaga. Walle walle waa idiin dhammaatay. Waxba qaylqaylin oo beel dhexe iyo maxaad kusoo gabagabayn?
Aniga haddaan xaggaa ka hadlo, war annaga ma aragtay, anagoo awalba qalin unba ku doonaynay, qalinka iyaguna annaga meel walba uu noo qoraa, ma ogsoon tahay?
Waayo walaal, daba qalinkii buuggi baa la mar haddii buugga la waayo.
Wax noo soo marinayso oo anagu dagaalkana inaga geli mayno. Ka ku dhinta ee diri calanka Somaliland baan ahay le jabhadan aad sheegaysaana abaabulaha aad leedahay ka hor tagay xabadda ku dhacdo, waa nin jahanabo iska doonto, waxa nin dameer dilay, wallahi inaan la tirsanay.
Ha, jahanabadiina jannada idinku haddaba waar bal waayo halkiina jannada ku suga oo qalinkana markaan baasha idin geliya buuggii waa la waayaya. Dhulka wax ku qora, dhulka markaa dhulka adeer dhulka idiin soo socdee qalin iyo buug baanu sidanaa. Walla ka toobile ka camu googoolaysan mayne, kaftanka barakada ha ka qaadin, kaftanka barakada ha ka qaadin, kaftanka barakadu ka qaaday dee. Ha kaftanka barakada ha ka qaadin, aakhiro iyo meel waxaan hayna gelinin. Adeer, haddii jahanabo la tegaya maad idinku xoolihii ummadda ba idinka cuna, maxaad jahanabo u geli weydeen? 30 sannadood baad madaxweyne ka dhaqaaqi lahaydeen iyo madaxweyne ku-xigeyne. Maxaad noo sheegaysaa annaga? Beelaha darafyada buu ku leeyahy, dalkiiba isagaa cuna, baabiiye oo aakhira u diray. Madaxweynuhu habeenkiibuu cararay, Boorama soo seexda, subaxdiina uu ka yimaada. Yuu sheegaya annaga? War yaad u sheegi? Magaaladaada Boon ilaa Baki waa wada ambalaas iyo wada dhakhtar iyo wada MCH. Annaga bisadaha iyo eedaa isku kaya haysta, isku haysta dhulka yaga. Waxaa noola imanaya annaga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Codkaaga sare u qaad. Kusoo dhawo barnaamijka idaacadda jabhadda.
Walaal, waa ku dhawaayay, 100% waa ku dhawaayay, kowdhe.
Waa garta.
Marka hawshan wadaan jamhadeyntan waxa weeye, hawshan walaal waxa weeye hawl fiican weeye kowdhe dulmadiidka.
Waa gartay.
Marka waxa weeye aniga keep going baan idhahayaa, waxaan leeyahay hore u socda, waxaan leeyahay qof walba xaqa lagu tunto, xaqa in lagu tunto Ilaahay ma ogola, ma garata?
Waan gartay. Aduma Al-Shabaab baa tahay?
Ina dhaalimiin buu dhahay, Ilaahay dulmiga ma jecla qof. Marka xaqiina u dagaalami kartaan, waxa weeye hore u socda, qof walba xaq ku dagaalamayaan waxa weeye mujaahid weya, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan walaal ku leeyahay maxaan ku rahdaay u socda barnaamijkana hadeeraan la soo qabsaday, waxaan leeyahay walow aanan si fiican u kala aqoonin, waxaan leeyahay hore u socda oo xaqiina u dagaalama oo u dhinta.
Haanaa ku baraya, waa reerkayga Bafaadumaana la ydhaha, Bafaadumo.
Obada.
Ha, Bafaadumo baro, waa ninka Maareeyo, ninka Maareeye la yidhahdo qoladayada ka mida, Maareeye ninka warfaafinta idin haysta ayaa reerkayga ka mida, Bafaadumaana la yidhaahdaa.
Waa garta.
Markaa waad mahadsan tahay walaal.
Walaal waa yahay, dhinaca wacyigelinta badiya, dhinaca wacyigelinta.
Insha Allah waan wadaynaa, waan wadaynaa walaalo.
Haye, aad baa mahadsan tahay, aad baa.
Adigaa mudan. Ninku wadaad wadaad buu ila eegaaday oo ilaaba ka shakiyeyba. Horta maiga, laakiin waa soo dhaweynayna ina yaro dhalinyaro weeyaan. Soomaaliyuu iga soo wacay, Soomaaliyuu iga soo wacay, Muqdishuu iga soo wacay. Anyway, waxaan ummadda aan faraya lambarkaa mar horaan qabtay baan u malayn, bala mar labaad qabt inaan qabtaan u malaynaya lambarkan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, waxa weeye iyo dadka ku jira ku daawanaya, Amiirow.
Waan kaa qaaday. Waxaan u malanayaa inaad Maxamed Kordhiye ninkii la odhan jiray inaad tahay, aan abtiga u ahaa.
Aad iyo aad.
Ha, cod.
Abti waxa weeye laba bayti baan doonayaa. Muuse Abokor waan taageersanahay, anuu nin Garxadsiya baan ahay, waan taageersanahay, laakiin waxa weeye Muuse Abakarow ka soo dhalaala baanu leenahay, oo waxa weeye cadaalad darrooda aad aragteen taa ka dhawaajiya, taasna ku waxa weeye yayna noqonin meel kale. Midna waan jawaaba bixinaya ah, waxa weeye ninkaa hadalkiisa dhegaysanayay ee Sabaroona. War Sabaroon waxaan leeyahay, Sabaroona inaadeer, waxa weeye xataa aanta soo socotoo dambe madaxweyne ku-xigeen baad tihiin de mar walba. Waar saba hartiyo halkaa taagan baa waxa weeye haddaba oo idinkala deegaan badan, idinkala dhul badan ayaa baarlamaanku ugu wen yahay. Waxay haystaan dirnibaa idinka laydinku siiyey 8, 10 sannadoodna wada haysateen, xataa laanka soo socdana tii Cabdiraxmaan Tuur mooye. Haddana markaasood intaa qayle iyo cabaada halkan la fadhida. Horta taana taasana ugaga tegayaa inankii imanka hadlayay. Waa waxa weeye sinaan baanu ka wada hadalnaaye, haddii sinaan laga waayo annagaa u hadhayna. Annagii Habar Jeclaa Somaliland wada dhisnay oo Garxajis iyo waxa weeye Habar Jecla iyo Arab baa wada dhistee, huunana waa wallaahi oo bilaahi hotal taasaanu taag galbeedna inaanaan cashuur laga gurin, barina inaan laga guray, laakiin nin kastaaba meeshiisa.
Adigaa ku haysta ee waxaa la yidhi jabhadda baxday Garxajis bay u baxday. Annagu jabhaddeedu Garxajis umaynaan bixin, Garxajis uma soconno, cadaawada nagalama dhexayso, meel ay degan yihiin duulimaad kuma nihin, dhulkooda iyo dhulkayagu waa isku mid. In cadaalad la helo oo dadkaa dulman aanu dulmiga maanta ka dulqaadno oo beeshaa Garxajisna ay nagu taakeerto ayaanu doonayna.
Ma ka baxda, abtiyo?
Waa dhamey.
Waa waxa weeye horta inan iyo abtigii weeye. Haddaba dadka Garxajis bariga meesha wada degan waa inan iyo abtigii, waa wiil iyo walaal, waa habrawadaag, wuxuba iyagaa wada dhashay. Nagu taageerta maaha ee waynu isku taageeraynaa.
Iyagaana wada dhashay. War waxa weeye, adigu ma ogasha cashuurta Burco laga qaado? Ilaah baa kugu dharisay inaan waxba lagaga soo celin.
Dee ma laga, dee waxba lagaagama soo celin maayo, laynoogama soo celiyo dee.
Yidhahda hadday is tidhaahdo xitaa waxa weeye waa barramadaanada dharkiyo waxaa keen Wajaala u doono, iyadoo oo waxa weeye intaas oo wax dhoofisay oo cashuurteedii ka mid ahaayeen, maxaa loogu samayn waayey kasamka Wajaala ka dhisan? Maxaa bari loogu samayn waayey?
Aad iyo aad.
Taa noo sheeganiyo.
Dalkan annagu
Waar waanu idin raacsannahay. Muuse Abokor baad sheegtaye ilaa waar
Kala hadhi mayno, kala hadhi mayno, kala hadhi mayno. Xabadda waa wada ridaynaa, waa ku soconnaa, ciinkay doonta ha daaqdo.
Taageersannahay baa anaguna idinku nidhi.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Kaasi waxa weeye nin ka mida mujaahidiinta waaweyn ee beelweynta Garxajis ama dhalinyarada qiimaha badan ee reer Somaliland. Ururkan waxaa la yidhahdaa SNB baa la yidhahdaa. Waa jabhadda SNB. Waxaan codsanayaa dhammaan cid kasta oo jabhadda taageerta inay jabhadda magaceeda weynayso, astaanteeda weynayso, halganka weynayso. Qof kastana waxaa ku waajiba inay ka qayb qaataan halganka jabhadda. Waxaan ugu baaqayaa gobollada bari ee Somaliland inay joojiyaan cashuurta totalis. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Kusoo dhawo barnaamijka idaacadda jabhadda SNB.
Kula hadlaya waa nin reer bari oo Garxajisa. Waxaad gartay ma abti gacdi?
Waan gartaa, abti, soo dhawow.
Abti, horta waxa weeye aad baan usoo dhaweyneynaa jabhaddaas, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye horta niyahow, marka meel cadaalad darro ka dhacdo ama ay dee dad isa siiyaan ama qoys keliya ama xaafad keliya isa siiso, waxaan oo dhan iyo wax ka daranba way soo baxayaan. Ummaduna ma aha dameer malab saaran yahay, ma aha. Soo waxaad garatay maaha?
Si wanaagsan.
Waxa weeye shalay markii hadal aad hadda ka dhawaajisay oo ahaa tawradii barakaysnayd ba soo jabhadimay liqin.
Nacam.
Shalay oo baasaboorka Soomaaliyeed carabtan hadda cabidka inoogu yeedhayna dulleysaa, baasaboorka Soomaaliyeed ay sharafta u hayeen, soo wixii laga dagaalamay cadaalad darro may ahayn?
Nacam.
Marka maanta ma qolooyinka yidhaahda qorigu xal maaha oo qalin, warma meel lagu dugsiyo yidhi, lagu yidhi waxba lagu siin maayo oo si cad baan waxaagina u qaadanaynaa cashuurtaadii, baad qalin iyo wax ku marmarsiyoonaysaa? Warnimay shantaadu aanay kaa celin, sharci kaama celiyo, adeer gacli. Ta kale waxa weeyaan tan ma tii Daarood in xaq lagula dagaalamay weeyaan bay kuleeyihiin oo waa xaq bay ahayd tii Siyaad Barre.
Sax.
Dee adeer, haddaba ka Isaaq iska dugso miyaa dulmigiisa, dulmiga Isaaq iska dugso miyaa arrinkiinu?
Abti.
War waxaan ku leeyahay waanu soo dhaweynaynaa.
Abti, Adigoo ku haysta dalkiina iga soo wacaya.
Hiil iyo hooba waanu la garab taaganay.
Waxaynu nahay reer bari. Magaalada Burco iskuulkii Jarmalka la odhan jiray 40 milyan baa lagu bixiyey. Sanad ka hor bay ahayd oo anigii soo bandhigay. Inanka yaree maanta Muqdisho jooga, Ilka Case la yidhaahdo, waa adigii fiidiyowgiisa haddaad doonaysa waan kuu soo diri, isagoo aniga igu hanjabay oo leh ma Burcuu iga leeyahay inanka yare miidiyaha beenta ka sheegaya. Lacagtii waa kii sheegay maalintii, aawe lacagtii?
Waa garta xaqiiq taas iyo taa iskuulka farsamada ee Jarmalka iyo kun kaloo kasii horreeyey iyo kun kaloo hadda qorshaha kusoo jiro oo safka soo haysta baa adeer jira, abtiga caliya jira.
Waayo abti, lacagtii ood weyne.
Marka waxa weeye Midna waan kugu darayaa, Amiirow, midna waan kugu darayaaye. De horta Caare shaksi buu ahaa. Caare hadduu isa soo dhiibay, adeer, raggii dhumucdiisii ama majoritygiisii wuu joogaa weli meesha.
Sax, iyagoo tabanaya wixii.
Wax huba ay soo wareejiyeen haba yaraatee ma jirto, kowdhe.
Good.
Nimankaasi waa diyaar, halkoodii bay joogaan. Caare shaksi buu ahaa, go'aanka lamuu lahayn, lamuu qaadan. 10 isaga la go'aani way jirtay, laakiin 90% raggaasi meesha way joogaan, waana diyaar. Shir saxaafadeedna way qaban doonaan.
Ciidamada dhammaantood inaan la soo wareego oo jabhadda ay ka mid noqdaan oo hoggaanka jabhadda ka mid noqdaan baan doonayaa. Arrintaa inaad adiguna igala shaqaysaan rabaa oo ciidamo isku dhaf ah oo reer bariya oo midaysan oo waxa weeye xaqooda meel saarta ayaan maanta ka doonaya.
Sidaa weeye.
Jabhaddana magaca Muuse Abakor la yidhahdo kuma shaqaynaysa. Jabhadda waxaa la SNB baa la yidhahdaa, waa Somaliland National Border weeyaan jabhaddu.
War xitaa Muuse Abokor laftiisa hadday ku magacaaban tahay.
Taa lafteeda iyo Bafaaduma lafteeda annaga waxba nagama gelin. Horta balbari aan dawlad ka dhigo, balbari horta bari ha ogaado wuxuu haystay iyo wuxuu yahay. Taasaan anigu doonaya.
Waa sidaa.
Dadku ha wada noolaadaan, ha wada noolaadaan. Marka dalka la qabto, reer bari ha isu tago, ha shiraan, ha ku heshiiyaan khayraadkooda iyo waxa iyo sida ay yeeli lahaayeen. Taa kale mooye wax kale ma raba anigu.
Abti waa abti gacliyo, waa sidaa reer tolkayna weliba Garxajis mid baan u sheegayaa. War mar walba in laydinku kuuqiyo Habar Jeclo, maalintay dheef timaado, maalintay dhibi timaado Somalilandna reer bari baa dhimashadeeda leh.
Nacam.
Ama Garxajis ha noqdeen ama Habar Jeclo ha noqdeen. Gowdhe maalintay dheefi timaadana dee ragga isku kooban waynu garanaynaa. Warka talaa idin faran, yaan laydinku kuuqin. Muuse Abokor baa jabhadan le. Muuse Abokor hadday leeyihiin xitaa hiil iyo how waanu la garab taaganahay. Aad baan kuu salaamaya abti.
Aad iyo aad baad umahadsanta abti. Waa war farxad leh, waa soo dhawaynaynaa ciidamada, waananu u tegaynaa, waxaananu u magacaabi doonaa hoggaanka ugu sarreeya ciidamada dalka xoreynaya. Halow, salaamu calaykum.
Waan ku salaamay, Amiiro.
Waan kaa qaaday. Barnaamijkaad si toosa ugu jirta.
Haa, waad maqlaysaa soo ma? Waan islaamaya adiga iyo dadka kugu jira meeshaba.
Ku soco.
Maxaa niyow jabhad maxaad ka maxaa ma caawa program muxuu ku saabsan yahay? Jabhad buu ku saabsan yahay miyaa?
Haa, waa jabhadda SNB weeyaan.
Hee.
Marka adigu ma
mid cusub oo tii Care ka dambeysay ba?
Haa, waa jabhaddii aanu ku dhawaaqnay weeye ee gobollada bari.
Oo markaa maxay okay, xaggay ka dhisan tahay markaa? Xaggaa lagaga dhawaaqay markaa?
Doon oo media ka doono, deetana markaad soo ogaato nagu soo noqo. Jawaabtiisu waa intaa dee. Habaryonis aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Walow aanu jabhaddii Caare haddaanu Habar Jeclo nahay aanu halgankeeda ka soo jeesanay in badan, qaybo ka mid a haddii weliba aanu ahayn, waanu idinku waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee kartida leh, ee geesinimada leh, ee tolliimada leh, ee xididnimada leh, ee xigaalnimada leh, ee wada dhalashada leh, ee aad maanta badheedh cad nagu dhinac istaagteen. Ma doonayno wax gaara, deegaan gaarana ma rabno. Calankaas Somalilandna muduuci kuma nihin. Waxaanu u dagaalamaynaa waa cadaalad ee calanka u dagaalami mayno. Calanka rag baa u dhintay, calanku waa calankaa Somaliland. Magac kale ma sidano, magaca yagu waa magaca Somaliland wey. Laakiin waxa aanu maanta ka dagaalamaynaa waa cadaalad darro. Annaga keligayana maaha, Habar Jeclo keliya maaha, Garxaajisoo keliya maaha, Warsangelioo keliya maaha, Dhulbahantoo keliya maaha. Waa wada dulmannahay dhammaantayo ilaa Foqoshin iyo Gabooye haddii aanu nahay ummadda reer bari. Waxaan leeyahay wiilka Hargeysa jooga, Hargeysa nabaddiisa ha ku qaato. Inta la ysugu imanayo dal la wada leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jabhaddayada faragelinin. Hadday isku dayaan, waxaa dhici doonta arrin faraha lagaga gubto, inaanu ciidanka ugaadhsanno, inaanu habeen walba 70 gaadhi ka gubno, inaanu habeenkii mirno, inaan wax aan cidi suurayn karayn aanu u geysanno. Ciidamada waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay ka fogaadaan jabhaddeeda dhammaan inta aanu dalka xuduuddiisa sugayno, inay ka wada baxaan magaalooyinka gudahooda. Ciidamada bilayska iyo militariguba waxaan baaq u diraynaa inay isu soo dhiibaan jabhadda. Ciddii isi soo dhiibi weyda iyada ayaa damaanad qaadaysa wixii gaadha.
Waxaa laydiin qabanayaa 2 wiig. Labadaa wiig gudahood dagaalka ugu badan bisha Ramadaan baanu qaadaynaa. Dagaalka ugu badan bisha Ramadaan baanu qaadaynaa. Annagu Soomaali weyn uma soconno, jabhaddeedu ma aha, annagu ma nihin. Meesha aanu nabaddeeda iyo barwaaqadeeda doonaynaa waa dhulkayaga. Soomaydaan garanin. Dhammaan cid allaale iyo ciddii qurbaa joogta oo weliba dee culaysku reer buu ku dhacay, reerkaa maanta Bafaaduma la yidhaahdo ee jabhadda maanta dhaqaajiyey, dhaqaalii baa laydinka rabaa, qorigii baa laydinka rabaa, dawadii baa laydinka rabaa, rasaastii baa laydinka rabaa. Badaynu leenno, xeebaynu leenno, Yeman baynu ka soo dejisanayna hubka, Yeman baynu ka soo iibsanaynaa, meeshaynu doonaynu ka soo iibsanaynaa, Ruush baynu ka soo iibsanaynaa. Muhiimaddeenu waxa weeye dhaqaale in la helo, dhaqaale in la helo. Ma garateen? Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhawaaqo, haddii uu doonayo badbaadada qaranka, gobollada bari inay ka go'een Somaliland ilaa iyo inta dib la isaga imanayo laga wada heshiinayo. Waa inuu madaxweynuhu ku dhawaaqaa inaan wax cashuura laga qaadaynin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan lacag dambe laga qaadi doonin dhulka bari, lacag dambe inaanay Berberana tegi doonin, Hargeysana tegi doonin, nin dowladda ka tirsanina aanu bari mar dambe iman doonin. Waxaan halkan digniin uga diraya wasiirad Hinde Xirsi iyo Mu'ina Gaafaadhi, haddii aad noo imanaysaan idinkoo bilaa iskaafa oo baabuur si fila wata ayaad noo iman kartaa. Idinkoo dowladdu idin soo dirtay oo waardiyayaal wata oo balaayo iyo baas wata nooma iman kartaan. Waa digniin idinkuna. Qof allaaliya qofka u dhasha beesha Bafaadumo ee dowladda ka tirsan waxaanu ugu baaqaynaa inuu iscasilo. Haddaad wasiir tahay, haddaad jenaraal tahay, haddaad gaashaanle tahay, haddaad askari tahay, dhammaan beelweynta Bafaadumo, ka gaadhiga tiknikadaa saaran iyo ka BM-ka saaran iyo ka jananka ah, mid walba waxaanu ugu baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan halganka dib u soo celinta Somaliland la wada leeyahay, midnimada Somaliland oo mar labaad dib loo yegleelo, cadaalad darrada iyo dulmiga iyo eexda oo aan ka baabino dalka. Asalaamu calaykum. Qofka mar haddii mar lagu soo qabto, mar labaada ku soo noqonin barnaamijka. Walaal, barnaamijka mar labaada ku soo noqon. Mar horaan jaanis ku siiyey, ummadda telefoonka uga baxa.
Noqonayo wana see tahay?
Iminkaan jaanis ku siiyey, iminkaad hadlaysay, mar labaad haddana inaad soo noqoto waa ceeb weeyaan. Aad baad umahadsan tahay.
May.
Lamarkaaga baan garanay, sawirkaagaan garanay, mawaale inagu markaan idala ninku Al-Shabaab baad ila yaabisiin. Waabu dafirayaaba, waaba Al-Shabaab caadiyaba. Hadda waabaan arkaa, koolkiisoo dhan baan arkaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Magaca jabhaddu, Faaduma, wacalaykum asalaam, waa SNB, Somaliland National Borderway. Ninka jabhadda hindisayna waa aniga, waana ka midha dhalinaya. Saraakiisheeda waxaan ugu baaqayaa adkaysi iyo halgan. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar ma ku jira, ma ku jira layfkii, ma ku jiraa?
Waa lagu maqlayaa.
Waar marka hore waa ku salaamay, nin gobolkii Togdheer ka soo hadlaya baan ahay, gobolkii ragga nin ka soo hadlaya baan ahay, kowdhe.
Soo dhawow.
Niyow horta qodob un baan ka hadlayaa anigu.
Waa garta.
Awalba waxa weeyaan qabaa'il baynu ahayn, ugu dambeyn markii dambeyn waxa weeye xadaarad iyo waxaan inagu jirin intaynu qaadanay innagii isu dowladeennay oo shaar dowladeed isu xidhanay, kowdhe.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay nin waxa weeye jabhaddaa qolada ku dhawaaqday ah, qorigayguna waa diyaar, waa qorigayguna waa diyaar.
Ninba Faadumaa baa tahay.
Ninba Faadumaa baan ahay, qorigiisu diyaar yahay. Waxa weeye in badan baa lalahaa, waxa weeye waar istaaya, waar istaaya, diiday haysramsateeda awal iyo Muuse Bixina. Waxaan leeyahay hore horta waxaa loo yidhi rag iskuma jira ee dee waxa weeye hore waxaa loo yidhi ninka waddada shiikh wanaag ku marow wadaamagooda wadkaa yaallaa, kowdhe. Nimankii caynka ahaa ee waxa weeye ay kusoo xisaabtami jirtay maalinka waxa weeye faqash dagaal soo qaadaysa way kusoo xisaabtami jirtay baa maanta anigii shaar dowladeed iisoo xidhanaya. Jabhaddu waxa weeye jabhado badan oo waxa weeye markii horeba jiray baa jira, oo hadday ceeryaan tahay iyo hadday waxa weeye buuraha silsiladda Golis oo dhan waxa weeye ku jiray baa jira, ma fahantay?
Waa garta.
Maanta waxa weeye Somaliland iyo haddii corona laga baqayey, corona virus haddii laga baqayey, ya waxa weeyaan Somaliland dambe oo beri ka jiraysa niyow ma jirto, ma garat?
Maadaama tahay ninba Faadumo ah, maxaa idin diiday idinkiiyo nimankii Cumar iyo nimankii Cali Barre inaad jabhadda gashaan oo aad weliba ururiska labadan wiigga soo socda jabhadda xoogga loo ururinayo? Maxaa idin dhigay markaa idinka gobollada eed qoryihiina intaad qaadataan aad u tegi laadin?
Waar horta Caynab inay caawadan gilgilinayso ma ogtahay?
Caynaba annagaa ugu talagalnay oo waanu la soconnaa. Badha saabkiina Burcuu caawa ka dhaafo, waanu ognahay. Kama talin doono nin dambe oo galbeed ka yimi, kama talin doono dhulkayaga.
Kama talinayo. Caawa badha saabkii waxa weeye Muuse Biixi soo dirsaday ee Sacad Muuse ah caawa Burco iyo waxa weeye isaga oo koofiyadaas waxa weeye la soo carartay oo la dhuumanayso oo laisleeyahay waa laydinka qaadaya baa Burco lasoo geliyey, in la dhaafiyeyna weliba waa laysku sii hayaa, ma garatay?
Anaa og, uu ka baxay magaalada Berbera ayuu seexday oo joogaa oo uu galay saacad ka hor, waa ogahay, ma garatay?
Markii waxa weeye
Ma dhacayso walaa Caynaba.
Kugu noqdo.
Ku soco.
Iminka markii Allah ha naxariiste Taliya Casiir la dilayey, waxa weeyaan malaha inay nima duni kale ku nool yihiin oo aanay cidi soo gaarin bay u yaqaanaane. Saadhe awalba waxa weeye xukuumaddii Siilaanyo iyaba waxa weeye naas nuujinayo ii beryayey oo lahaa waxa weeye wardaa waa waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq, waa kuwii ugu yaraa. Taliya Casiir markii la dilay Berbere in laga soo galay xuduudka badda gobolka Sanaag ayay ka wadaagtay, soo ma ogi taana?
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhanba waxbaanu xeerinayn, waxaasoo dhanba waxbaanu xeerinaynay. Waxa weeye xeerkii iyo waxa weeye maslaxaddii iyo wanaaggii way diideenoo waxa weeye waa bal ninka iga dheer aniga.
War waxba kaama gelin maanta. Maanta waxa go'aankaagu yahay nin sarkaala oo galbeed ka yimi inaanu kaa badbaadin, nin wasiiro oo galbeed ka yimi inaanu kaa badbaadin, nin xil haya oo galbeed ka yimi yaanu kaa badbaadin. Muhiimadda aan ku faraya anigu waa taa, wax kale kaama rabo. Cashuur dambena inaan lagaa soo qaadin. Dagaalkana xaba saldhig walbana weerar oo qabso, la wareeg dhulkaaga.
Horta fariintaan caawa diraya waxa weeye, horta fariintaan caawa halkaas ka diraya ama waxa weeye intii waxa weeye Somaliland isku magacaabi jirtay, ya Somaliland mala Hargeysa iyo Gabiley uun baad u taqaaneene. Aadhe niman baa jiida fadhiyey oo Soomaaliya iyo koonfurba saa idinka hayay yay ahaayeen nimankaas, niman bafaada bay da ahaayeen.
Nacam.
Kowdhe.
Sax.
Bal caawa waxa weeye waxa ciidanka igaga jirana waan kala soo baxayaa, jiidana waan banaynayaa. Haddii aan anigu idin daayo.
Aan idinka hor joogay cidda idinka celinaysa Bal waa halkaa aad ka gashaan, ila waxa weeye nin baan ahaa laydinkaga leexanayay oo lagaga baqayay oo lalahaa waxa weeye war niman bafaada iyo waxa weeye Habar Jeclo ayaa xuduudka soo taagan oo cidi u geli mayso.
ayaa la iska rabaa. Nacam.
Kowdhe.
Maalin walbana anaa 50 wiil aasa oo dagaal dhaco.
Haddaan u idhi hore, horta hore haddaan u idhi war weligay Habar Awal waan ilaalinayay, kowdhe.
Si wanaagsan.
Oo 100 gabay oo waxa weeye xataa ninkii Kitafiqe nin bafaada buu ahaa, inkastuu iskumaysto ama uu iskumaado.
Isaa khayriga guud.
Kaseetiyo gondaha waa ka walaalo. Haddaan berigii hore odhan jiray, yaa caawa anigaa aasay. Bal waa cidda waxa weeye kuwii aan idinka celinayay berigaa idinka ciyaalka waxa weeye marada dabada ugu xidhantay aan idinka ilaalinayay.
Waxaa iminka magaalada Burco, waxaa iminka magaala, waxaa iminka waxa dhiikaadi, waxaa magaalada Burco kugula sugan dhalinyaro gaadhaysa ilaa 200 oo qaybo ka mida iminka halkan maaseje igula hadlayaan, oo dhammaanna hubkoodii haysta, oo iyaguna doonaya inay Burco xabadda ka bilaabaan.
Nuclear oo adiguna halkaa waxa weeye
Kuwaa laftooda waan isku kinxidhayaa. Jabhaddiina lafteeda waa inay Burco waa xuduntii jabhadda weeyaan, waa inaad Burco lafteeda xabaddu ka bilaabantaa. Aadna waa ku salaamaya.
Waa meel kasta abaabulku waa ka socdaa, meel kasta abaabulku waa ka socdaa. Waxa weeye waxa inoo kala qarsooni ma jiraan. War halkaasaynu ka wadaynaa halkaas.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay nolow. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa mujaahidiinta ku sugan dhammaan gobollada bari, meel kastaad joogtaan, saacad walba iyo sikin walba inaad diyaar ahaantaan, saacad kasta iyo sikin walba inuu qorigiina iyo hubkiinu idiin dhan yahay meel kasta aad joogtaan. Waxaa inoo ballana gobollada bari oo aan cashuur dambe laga qaadin, oo aan nin dambe wasiir gaadhi idinku dhex marin, oo aan nin dambe xildhibaana oo xitaa inaga dhashay aanu kibir inagu dhex marin, oo aan maalin dambe nin sarkaale orod inagu dhex marin, oo maalin dambe sidii la doono aan laynaga yeelin, oo maalin walba 50 gaadhi iyadoo la wato boodhka iyo qiiqa aan laynagu qarinin. Dib u dhici mayso. Waxaa inoo ballana wasiirka in lala cararo, badhasaabka lagala cararo, ninka aan u dhalan gobollada bari ee xitaa taliyaha ah ee ciidanka ku jira. Adaana waxaad haysataa fursad gaaban baad haysataa, meel kasta joog. Ka gaashaanlaha ah ee jiidda joogow, nin reer bariya xiniyihiisa aad ku joogtahay intaanan isagoo taagan kaa dhex qaadan, adeer, galbeed baa ku yaqaana, ka soo carar meesha. Jaaniskii u dambeeya baan qofkan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow idaacadda jabhadda.
Waan garta, waan hambalyeynayaa jabhadda, waana soo dhaweynayaa. Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan mid ku fahansiiyo.
Ku soco.
Inkastay aad iyo aad ay goor dambe u tahay oo goor dambe ay tooseen gobollada bariga.
Waa garta.
Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ama aan shacabka fahansiiyo mid.
Waa garta.
Ka soo bilow 1899-kii up to today, gobollada bariga libtooda ilaa waggaa ilaa maanta 2020 aynu ku jirno.
Codkaaga sare yara qaad, billah caleyk, mujaahid. Good, iminkaa lagu maqlay.
Gaaban yahay.
Soco, haa, sare imika waa caadi, soco.
Ilaa 1889-kii ilaa today 2020, gobollada bariga cadaalad darradu way ka jirtay. Ka soo bilow ilaa weggaa waxay la dagaalameen Ingiriiskii, libta reer beri baa gaadhay. Waxay la dagaalameen sayidkii, waxaa ku dhintay oo ku mushaahiday dad aada u fara badan. Jabhaddii Sheekh Bashiir sameeyey halkay ku dambaysay waa ogeydeen, libtiisiina halkay ku dambaysay waa la ogey, magaciisiina sidaa loo baabi'iyey waa la ogey. Taas waa qodob.
Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye dowladdii Ingiriiska libta waxa laga sameeyey gobollada bariga. 26-ka Juun baad maqashay se laakiin maad maqal taariikhdii Ingiriiska laga eriyey gobollada bariga. 23-kii Juun bay ahayd marka calan Ingiriiska la dejiyey.
Nacam.
Taariikhda dadku kama sheekeeyaan, waa la qariyaa.
Nacam.
Laakiin 26-ka Juun dadka dhagahoodin baa loogu ridaa oo laga dhaadhiciyaa.
Nacam. Exactly.
Hadda ma garatay?
Oo waxyaabaha maanta gumeeye gobollada bari, waa waxyaabaha maanta gumeeye gobollada bari weeyaan.
Hadda ma garatay? Libtoodaas halkaasay ku baaba'daa, hadda u fiirso.
Waa garta.
Ta labaad, saddexaad oo ay daaqadda ka saareen oo si ficila ula soo dagaalameen dowladdii
Rajiimkii.
1988, 27-kii May. Wax hadal haya maqli maysid. 27-kii May loomana dabaaldego, wax hadal hayana male. Iyo Soolba, saddexdaa gobol bay ku dhinteen dadka ugu badan.
Waa garta.
Cid hadal haysa arki maysid. Waxaad kaloo arkaysaa oo aad maqashaa.
Taariikhda haddii aan soo bandhigno, taariikhda gobollada bari ilaa iyo qarnigii 1432-kii, sandaladaa ka jiray, boqortooyooyin baa ka jiray awoodo badan. 1223-kii ilaa iyo 1332-kii, 1122-kii, 1107-dii, waxaasoo dhani maanta ma jiraan. Maanta waxaa jira wax yar yaroo galbeed laga xariiqday oo gaara oo lagu gumaynayo ummadda iyo gobollada bari. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa inagoon taariikhdaas ay dheeraanayso?
Gabagabaynayaa pointkaygu waxa weeye, waxaan uga socdaa waxa weeye, war shacabku ha dareemaan. Waxaan doonaya inaad isiiso 5 minid oo kale, fadlan inaad isiiso aan daca shacabka u sheego.
Okay, codkaagana sare u qaad.
Aragtaan baan shacabka waxaan tusayaa, waa aragtaan gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland siduu maanta u yahay. Waxay ahayd in Somaliland oo dhani ay eeso wada dhisto, ay noqoto memorial weyn oo dadku madda isugu yimaadaan. Maanta siduu eegay waa waxa weeye muqbaarad weeye. Waa idinka arkay ciida iyo dadkaa ku xaara, waa idinka arkay siduu yahay.
Nacam.
La dagaalanka waan tusaya lala dagaalamayo dowladda Somaliland. Waxay la dagaalamaysaa si gobollada bariga ficilka xun bay ku haysaa, ficiltan yar oo hoosey la ficiltamayso dee gobollada bariga. Bal waxa aad eegtaan cashuuraadkii ariga gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, xoolaha nool bay dhoofiyaan. Xaggee bay qabataa cashuurta? Waxay tagtaa gobo galbeed, waxay tagtaa Saaxil, waxay tagtaa maxay heeday Hargeysa. Nothing. Arigu transit buu ku dhaafaa. Taasina waa qodob oo waxaan doonaya shacabku inay fahmaan waxyaabaha ay aan doonaya waddada kaga kiciya ka mid, waxyaabaha ay jahabadu ka cabanaysa ka mid yihiin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Shaqada ninkii la odhan jiray sarnaalkii ciidamadu darajooyinka markii la bixinayey, reerka yaaba uu ka dhashay reer Samaroon, reerka uu ka dhashay ninkii Shaqale iyo Somaliland oo dhan markii laysku wada daray, hinta keliya ee uu reerku isagu uu ka dhashay oo keliya ka badan inta saraakiil la qoray xilligan. Hadda bale waa saraakiisha ciidanka Somaliland.
Sax.
Waa waxyaabaha mucjisooyinkaan arkay ay ka mid yihiin bay ka mid yihiin. Ninkii Shaqale loo oran jiray.
Waan garanaya.
Maanta today waa aragtaan gobollada bariga waddadaa Ceergaabaa la dhisay, waxaa aragtaan dekediyo la dhisayo, waxaa aragtaan corridors la dhisayo, waxaa aragtaan waddada Booramiya isku xidha ilaa iyo Jabuuti oo socota. War maxaa wax walba galbeed geynaya? What is it? Ma waxay doonayaan inay iga dhaadhiciyaan fikradda ah ninka loo jira Cabdiraxmaan Tuur, maadaaman annagu aanu ka saaray meesha reer quraa meesha iskale oo reer galbeed baa iskale? No way, Jose. Somaliland waa la wada leeyahay. Wayna cadaaladda ku soo noqoto oo cadaalada ka shaqeyso.
Hal mashruuc oo ka socda, hal mashruuc oo ka socda gobollada bari ma haysaa?
Maya, ma hayo. Aan waddada
Way waddadii Ceerigaaba istaagtay. Waddada socotaa waa Berbera Corridor. Waxaa socdaa waa mashruucii biyo ballaadhinta oo aad arkayso ilaa habeenkii la shaqaynayo. Waxaa socdaa waxa weeye waddadii Jabuuti iyo bar ma dhici karto. Waxani waa wax la qaadan kara maaha.
Oo waxyaabahan arko.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Barnaamijkana habeen dambe saacaddan caawa soo galay si aad uga qayb qaadato, goor hore soo gal. Aad iyo aadna waad umahadsantay.
Thank you, bye.
For real waaya waxaanu ninkana ka hadlaya. Ana maanta Somaliland baan ayaan ahay. Waa la soo qaatay lacagtii. Lacagtii la soo qaad, Berbere la iibi, meel walba la iibi. Okay, laakiin xaggaa la joogaa? Galbeed. Bal markaa galbeed huustada galbeed taasaynu u baahannahay. Galbeed, wax walba galbeed, galbeed, galbeed. Waxa soconayaa galbeed, jananku galbeed, wasiirku galbeed, dhaqaaluhu galbeed. Waarta maxay waxani? Waar bisadihii baynu dib ugu noqonaynaa, bisadihii aynu la seexan jirnay baynu dib ugu noqonaynaa. Been baad isu sheegteene, halkii baa dib laysugu noqonaya. Jabhaddayadanina wallaahi inaanay noqonayn oo bilaahi noqonayn ilaa iyo aanu gobollada beri gaadhsiino. Gobollada galbeedna Somaliland la wada leeyahay isu iman mayso. Madaxweyne dambe waa ka mamnuuc, nin dambe oo siyaasi waa ka mamnuuc gobollada bari. Ciidamada joogana caawa halkoodaanu ku qaramaynaynaa, dhaqaalahoodana awar horeba annagaa bixin jirnay. Kuwa difaaca joogana maamulkuun baanu la wareegaynaa, khalaas. Saraakiishu meel walbay joogto inay ka go'een dowladda, khalaas. Ciidamada dulman ee ku dhex jira ciidamadana inaanu iyagana darajadooda siino. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan, adeer. Ciidamada dulman waa ciidamada bari. Darajo la'aan bay u darajo ahaan bay u dulman yihiin, moraal ahaan bay u dulman yihiin, si kastay u dulman yihiin. Dhakhaatiirteed wasaarad ma shaqayso. Marka waxa weeyaan dowlad baanu ka dhisanaa bari galbeed. Markaa Berbera timi, Berbera waa ku dagaalamaynaa, waa qabsanaynaa iyada. Berbera waa meesha fidnadaba dhigtay, laakiin in la arko Berbere in la wada leeyahay ayaa la istusaya. Meesha lagu dagaalamaya waa Berbera. Berbera waa 2 wiig ama bisha gudaheeda waa soo weeraraynaa. Dekeda dekan dekan baanu u qaadaynaa, alla nagu og. Magaaladana gebigeedaba antalari baanu la dhacaynaa. Magaalada Berbera intuu ka taraa laag tahay, antalari baanu dekeda la dhacaynaa iyo haamaha shidaalka. Haddii ciidan waxay Somaliland leedahay Muuse isugu keeno, haamaha shidaalka waa qarxinaynaa, dekedana waa baabiinaynaa, ta cusub ee la dhisayo iyo ta kaleba. Haddaanad ololin, reer barina lama yidhaahdo. Liqliqaa waxaanu lahayn lalaabtaa wuu ku laqanyoon. Dhulkaanu ka shaxayna aanad ogeyn, adeer. Dhulkaanu ka shaxayna iyo waxaanu u soo soconna aanad ogeyn iyo awooddeeda. Laakiin annagu shacabka Berbere degan uma soconno. Dekedda inaanu goyno gebigeedaba iyo haamaha shidaalka inaanu baabiino ee iyo airportka. Soo intaa maaha intay ummadda aad ku dulmideen? Soo intaa maaha inta ummadda gumaysay? Soo intaa maaha inta bari dhulka aad ula dhacdeen? Intaba dhulkaanu gelinaynaa haddaba intaba. Maantana lacag waa haynaa, Muusow. Dowladaha caalamka oo dhan baa na caawinaya, cid walbaa na caawinaysa, hub baa na lagu caawinayaa, lacag baa na lagu caawinayaa, dawaana lagu caawinayaa. Bal meeshaad gashaanu leenahay, Muusow. Haddii aad adigu waddooyin waaweyn dhisatid, haddii aad adigu ma garanaysaa biyo waaweyn xidhatid, haddaad adigu tiraadid way dilaacday oo galbeedba ka ilaacday, bari baanu ka ilaacinaynaa. Bari, bari, bari. Wallahi inaan dulmi dambe Somaliland lagu sii wada joogaynin. 35 sannadood iyo 30 sannoo halaaga oo dagaal ahaa oo aanu ku dhammaanay, radar xaggee ka dhacdaa? Maalin walba garnaqsi maad nala soo taaganti. Xabadda iska celiniyo, iska celi xabadda. Jabhadda waan salaamaya meel kasta ay joogto. Dhammaan ummadda reer bari waxaan ugu baaqayaa ku soo biira jabhadda, ku soo biira. Anaa mas-uul idinka ah. Jabhaddu waa jabhaddiinnii. Cadaalad baad ka helaysaan, sinaan baad ka helaysaan, walaalnimaad ka helaysaan, waxay xaq u leeyihiin baad ka helaysaan. Mushaharka jabhaddu ay qaadanayso nin ka lacag dheeraanaya ma jiro, darajo inaad kala dheerataan mooyaane. Lakiin waxaa laydinka rabaa moraal ahaan iyo dadnimo ahaan inaad u dhisan tihiin. Anigoo amiira, cadaalad darrada waa necaba. Haddii laydinku dhaha jabhaddu waa reer, War dal baynu wada leenahay, reer bari baynu nahay, hanugu diidin reerka. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaya, anigoo ka mid ah gaashaanlayaasha ugu sarreeya derajo ahaan ciidanka jabhadda, anoo ka mid ah, waxaan idiin ballan qaadaya inaanan derajanaydu ku dulmin, cadaalad darranaydu ku dulmin, reernimona aanan aqoonin. Soomaydaan garanin. Waxaan idinka rabaa inaad ka wada qayb qaadataan halganka. Aniga waxba ay tarin, ilmahaaga waad wax taraysa. Wiilka gawla laala joogow, kaalayo Burco xorayso, kaale Burco xorayso, kaalay lacagtaad doonaysaa waa tan lagaa qaadanaya, kaalay dhacso. Biyahaad doonaysaa, kaalay dhacso. Caafimaadkaad doonaysaa, kaalay dhacso, adaa lagaa qaadaaya, khayrkaabaa kugu dul nool. Kaale warya, Carab baan idiin soo xidhayaayo, shalcaw baan idinka dhoofinayaa xoolaha. Berbere dambe waxba kalama soo degaysaan reer baryo. Boosaasana waan idiin furaya, waxaan u tegayaa Madaxweyne Deni baan la hadlaya. Boosaasana waa idiin furaya. Soomaydaan garanin. Suuqa ugu weynaa barina Caynabaan idinka dhigayaa iyo Burco. War maxaad doonaysaan? Qaniimadu halkaasay ka imanaysaa. Dhammaan adhiga iyo xoolaha Xaafuun laga soo qaado iyo Calowla ayaan idinku keenayaa Burco iyo Caynaba. Mar dambe dhici mayso tan socotaa, dhici mayso. Dekadda Boosaaso iyo dekadda labada saddex dekadoodna waan qabsanaya oo barya. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Xiis jooga iyo Maydh ee badda inay ku soo wareejiyaan gacanta shacabka, weliba gacanta jabhadda inay ku soo wareejiyaan dekadda Shalcaw iyo Laasqoray iyo Karin. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay jabhadda ku soo wareejiyaan si dhaqsa ah oo amar ah. Loo dulqaadan maayo mar dambe in la xidho oo dabadeetana ummaddoodana la dulmo oo shikiishka biriiska ah uu Ceerigaabo ku tago $50 la aqbali maayo. $10 buu ku imanaya. Boosaasana $5, $10 buu ku tegaya iyo $6. Dib u dhici mayso. Dulmi iyo gaajo iyo fakri dib u dhici mayso. Dhammaan bulshada reer bari meel kasta ay joogaan waxaan idinku baaqaya inaad jabhadda ka soo qayb qaadataan, soo raacdaan jabhadda. Dalkiinu waa bari, aad walaalowdaan oo aad dalkiina gacanta isu qabsataan. Annagu waa ka midha dhalinaynaa, ka hadhi mayno. Dowlad baanu bari ka dhisaynaa. Maalinta aanu bari gaadhsiino halkii aanu la doonaynay ayaanu reer galbeed ama dowlad wada yeelanaynaa ama aanu dagaal ku qaadaynaa, aanu dalka kaga saarno. Been idiin sheegi maayo, Somaliland kala goy mayso, laakiin nimankaa galbeed degan ee Oromada iyo Itoobiyaanka u daba niikiya way ka bixi doonaan dalka si toosa bilaahada. Dekadda Berberena waa la waayaya iyo hamaha shidaalka ma dhaaci doonaan. Eerboodaanu dhisanaynaa degdega. Soo maydaan garanin. Ummadda reer barina waxaan ugu baaqayaa wake up, istaaga. Dhallinyarada reer Caynaba, reer Wadaamago, ilaa Adhi Caddeeye, ilaa Oog, dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, qaata qoriga, isu taaga inaad dhulkiina xoraysataan. Waa anigoo ah gaashaanle dhexe jineer, gaashaanle sare Jineer Amiir, kana mid ah saraakiisha jabhadda cadaaladda iyo sinaanta ee Somaliland National Border. Waxaan idinku baaqayaa ka qayb qaadasho deg dega. Waa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Idaacadda jabhaddu insha Allah waa socon doontaa, isbeddel dhab ana waanu keeni doonaa. Nin dambe oo la xidhayo iyo nin dambe oo inta la xidha Hargeysa lala tegayo iyo nin dambe oo waxa weeye inta la qaato reer gaari xidhanayo dib u dhici maayo. Ha idinku fillaado Cabdimaalik, ha idinku fillaado ragga reer barya maalin walba xiniyaha lagaga saaray galbeed. Waa rajiim weeye waxani, waa rajiim weeye, waa rajiim weeye, waa Siyaad Barriya Muqdisho dadka ku xidhan jiray oo kale. Dib u dhici mayso in qofka laga qabto Ceeri Gaabo meel kale loo aamini maayo ilaa Hargeysa la keensado. Waa wax lala yaabaa weeyaan. War Burcaad ka qabatay, Burco ku xidh, miyaana Burco jeela lahayn? Ma jirto. Habeenkaa lagala soo cararaya. Yacni waa in la yidhahdo meeshan dadba ma jiraan. Waryaane, ma aqbalayno waxan. Erboodda ma lihidin, dhakhaatiir ma lihidin, dabdamisye ma lihidin. Ciidanka reer bari waa dulman yahay, saraakiil ma leh. Kuwalena waxaa loo siiyey xishmad laga xishoonayo oo la siriyaan ciidanku jabin. Ma garateen? Waxa weeyaan ha la joojiyo calaalka, ha la joojiyo. Dowladda Puntland wadahadal baanu la furaynaa, waanu iska kaashanaynaa wax badan. Soomadan garan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah biidni illahi alkariim. Gobollada bari waa israaci doonaan, waa midoobi doonaan, waana laga kicin doonaa rajiimkan, waa laga kicin doonaa rajiimkan dhiigyacabka ah ee waxa weeye Hargeysa fadhiya, waa laga kicin doonaa. Waa rajiim dulmi ku salaysan oo dulmiya, waa dulmi weeye. Maanta midil kale oo xabagla ahaa baan arkayo uu xidhay, wax kale looma xidhin. Cabdimaalik baa challengegiisii la arkay. Mid hebel duca laydhaao dib jir oo sirqaan oo ilkalo oo dee daandaana ayaan arkayey oo maanta laleeyahay waa la xidhay. Calashankaasaa magac loo samaynaya, waa aalkoriistahooda ayaa magac loo raadinaya. Ninkaaga xiniyaha lahaa ee kartida lahaayee 500,000 ee reer caawin jirayna xabsi buu ku jiraa oo waad baryaysaa. Islaamo yareer baa waxay leeyihin hablaha iyagu cay na hablihiina waa kane, sawiradoodii waa kuwane, sawiradunbuu soo bandhigaye. Maxkamaddana inay reer tahay ogaada. Hadday maxkamaddu cadaalad tahay, Cabdimaalik dhaqan xuma hablaa la baraa buu yidhi, sawiradii iyo fidhiyooyadii baa la hayaa, keena u dhiiba, waa kuwan dheh. Because waa cadaaladdaa markaa la heli laha, laakiin lama ogola. Reernimaa loo haystaa, reernimaa loo haystaa. Dee islaamaha maalin walba lasoo safaya, waad noo lisgaraysan tihiin. Islaamahan keliyaha waaweynow, waad noo lisgaraysan tihiin. Annaga anaa idiin sheegaya, jabhaddayda qolada garhka waaweyn iyo nigisaanta waaweyn ee Cabdimaalig le carruur buu naga caayayow, liiskaad iigu jirtaan jabhadda. Kow, dad bad iyo berri iyo dhulba Ilaahay baan ku dhaarta, waa idinku qabanaya, madaxaa idinka wada goynaya. Waa waayo cadaalad anaa idin saaraya cadaalad. Waayo waa dulmideen, waa dulmideen Cabdimaalik, waa dulmideen, dulmiilayaal baa tihiin. Ninkaasina ceeb idinkama sheegin. Hablihiinu iyagoo carraba soo saar saaraya, iyagoo dhakada iska fuulfuulayo, marya xidhan, anigu iyagoo qaawan maan arag, laakiin dee iyaga oo jalabiibadii dhigayo, masarra xidhan, iyagoo madax qaawan, waxaa waan arkay. Waa ceeb weeyaan. Soo maydaan garani? Laakiin waad noo lisgaraysantihiini. Beri dhow waxaa dhici doonta qof kasta oo galbeed dulmi lagaga galay inaan intaan mid reer galbeed oo qabto Burco, weliba godod baan idiin samaynaya, aan idinku guro godod. Dhulka ugu kulul baan raadinaya oo barya oo aan idinku guraya godod gebigiinaba. Sidaa cadaawaddu halkaasay gaadhaysa. Soo maad garanin? Halkaasay ka badaysa. Waxaan leeyahay dumarka hooyooyinka ah ee hablaha iskuulkaa Abaarsa dhigta dhalayow, dulmi baad ku jirteen, dacwaddiina la noqda. Ninkaas hablihiina muu caayin, fideoyo kama samaynin. Wuxuu soo bandhigay waxay samaynayeen oo ciyaar iyo labisyo iyo joog oo meesha miidiyaa marayey ayuu soo bandhigay. War bal iskuulka ka warrama buuri, laakiin muusan odhanin Cabdilaahi Cabdimaalik Hablaha saasaa loo galay, sidaasaa la yidhi mu odhan, xaashe. Ma garateen? Waxa ballan ah oo aan ballan idinku qaadayo, wax badan baan idiin ballan qaaday oo aad aragteen ballamahayga. Maantana jabhaddeedii waad aragtaan. Xukunka aan maanta idin xukumayaan buuraha hoostooda idinku waa ballan aan idiin qaado, waad arki doontaan. Waxaan idin tusayaa waxa aad ku faantaanba inaan anugu leeyahay ciidanka, inaan anugu leeyahay oo reer beriley, oo tiknikada reer beriley, oo hubka reer beriley, oo aadan waxba Somaliland ku lahayn. Taasaan idin tusaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.